Fadhi ay maanta si wada jira u yeesheen golaha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada ayaa waxay xilkii kaga qaadeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali. Fadhigan oo ka dhacay xarunta golaha guurtida uuna shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanadu cod gacantaaga ku diideen inuu xilka sii hayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa fadhigan golayaasha ka hor akhriyey digreetadoo madaxweynuhu xilka kaga qaaday iyo codsiga uu baarlamanka u soo gudbiyey.
Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 105aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay warbixintii iyo tala soo jeedintii guddiga cadaaladda, taasoo tilmaamaysa inay adag tahay wada shaqaynta guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladdu, markuu arkay cabashooyinka isdabajooga ee dadweynuhu ka muujiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorka dalka, markuu yaqiinsaday in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo garsoorka iyo cadaaladda dalka, wuxuu go'aansaday, waa madaxweynahee, in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilka guddoomiyenimo ee maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ka qaado mudane Yuusuf Ismaaciil Cali. Golayaasha wuxuu ku codsanayaa in saa ku ansixiyaan.
Siciid Jaamac Cali oo fadhigan shir guddoominayey ayaa codgeliyey in xilka laga qaado guddoomiyaha oo fadhigan ay ka soo xaadireen 128 xildhibaan, waxaana ogolaaday xilka qaadistiisa 80 xildhibaan, waxaana diiday 30 xildhibaan, halkay ka aamuseen 15 xildhibaan.
Waxaa ogolaaday in xilkii guddoomiye laga qaado, guddoomiyenimo laga qaado, guddoomiyaha maxkamadda sare laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali 80 xubnood. Waxaa diiday 32 xubnood. Waxaa ka aamusay 15 xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn, kooramkuna wuxuu ahaa 128. Sidaas.
Madaxweyne Silaanyo ayaa xilka qaadistiisa guddoomiyaha u cuskaday isbeddel lagu samaynaya garsoorka iyo guddida cadaaladda oo la shaqayn kari weydey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana uu xilka ka qaaday 19-kii bishan. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.